بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.
Calaykum asalaam.
Waxaa aan la joogaa Sheekh Cabdallah Sheekh Xambali. Waxaan sheekha weydiin lahaa, insha Allahu tacaala, Sheekh Xambali, bisha hadda Shacbaan oo 2 ah iyo Ramadaan oo iyaduna kusii xigta, oo bisha Shacbaan ay u tahay diyaar garowgeeda ay ka qayb ka tahay, maxaa qofka muslimka ah looga baahan yahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bisha Shacbaan waxay ka mid tahay bilaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala 12-ka ah, fadli fara badanna way leedahay. Caaisha radia allaahu canha waxay leedahay: ma aanan arag Nabigu sala allahu calayhi wasalam bil uu ka soom badan yahay bisha Ramadaan. Xadiidkii Usaama ibnu Zaydna, Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: Nebi Allow, bishan Shacbaan inta aad soonto, bil aad soonto ma aanan arage, maxaa ugu wacan? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: daalika shahrun yakfulu nnaasu canhu. Waa bil dadku inta badan ay moog yihiin bayna Rajaba wa Ramadaan. Rajab oo bil cibaado ah oo ashhur xuramkii ka mid ah iyo Ramadaan oo meesha hadda loo sii gogol xaaranaya ayay u dhexaysaa. Marka dadka inta badan way moog yihiin, sidaasuu Nabigu soonka u badan jiray. Wuxuu kaloo Nabigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: waa bil acmaasha la kor yeelo, waxaanan jeclahay an yurfaca camalii wa ana saa'im.
Baaraka allahu fiikum, jazaaka allahu khayr. Maxaa kale ka mid ah, sheekhi, waxyaalaha uu qofku qaban karo ee u maaragtay waxa weeye cibaadaadkiisa iyo iimaaneedkiisa kor u qaadi kara ee bisha Shacbaan looga baahan yahay?
Qofkii raacraaca ama u fiirsada dadkii saalixiinta ahaa ee wanwanaagsanaa hadalladoodii, runtii bisha Shacbaan waa waxaa la yidhaahdaa waa shahrulquraa, waa bishii Qur'aanka, xagga Qur'aanka loo cararayey, waa bishii diyaargarowga, waa maydaankii iyo fagaarihii qofka ugu sii diyaargaroobayey bisha Ramadaan. Rajab waxaa la yidhaahdaa waa bishii abuurista, Shacbaanna waa bishii waraabinta, Ramadaanna waa bishii zarciga iyo dalagga iyo daaqa la goosanayey ee mirihii intaasoo dhan la waday la goosanayey weeye. Marka u fiirso, qofka marka uu rabo inuu imtixaan galo, marka uu rabo in uu wax sameeyo, wuxuu sii sameeyaa training buu sii sameeyaa, diyaargarowyuu sii sameeyaa. Marka bisha Shacbaan soonkii baad kusii tababaranaysaa, soonka badan saasaa looga hadlaya, Qur'aan akhriskii, salaatuleilka inaad sii dhadhamiso, ducadii, sadaqada inaad sii bixiso. Dadkii wan wanaagsanaa waxay leeyihiin zakada xitaa zakaatulmaalka xilligaasaanu bixin jirnay si hadhow dadka saa'imiinta ay ugu afuraan xoolihii la bixiyey. Marka waa bil un Ilaahay xaalkeeda uu garanaya. Allahna waafajiyo Ramadaan, Allahna gaarsiiyo.
Aamin ya rabb alcaalamiin. Sheekhna, su-aasha ugu dambeysay waxay tahay: dad baa jira dadka qalbiga wax ugu haya oo isu cadhaysan oo aan isla hadlin oo iscolaadiya oo isxasadiya. Dadka noocaas oo kale ah bilahan iminka bishan Shacbaan maxaa looga baahan yahay in ay sameeyaan?
Jazaaka allahu khayr. Waa su-aal aad u qiimo badan runtii. Xadiid waxaa jira darajadiisu ay xasan tahay, Nabiga sala allahu calayhi wasalamna ka asaxay, sida uu sheegay Sheekh Albani caleyhi raxmatullaahi. Waxaa xadiidkaasi wuxuu leeyahay: habeen baa ku jira bisha Shacbaan, waa habeenka bartanka, 15-ka bisha Shacbaan ama habeenka bartanka u ah, nisfu leyla. Habeenkaasi Ilaahay makhluuqaadkiisa ayuu taalacdaa oo u eegaa, dembigooda oo dhanna inta muslimiinta ah ahlu tawxiidka wuu ka dhaafaa, ilaa qofka mushriga ah iyo qofka shaaxinka ah. Mushriga waa la gartayoo dee waa Ilaahaygii abuuray buuba diiday, oo kaasi dee in loo dembi dhaafo xitaa maba astaahilo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Laakiin qofka kalen isna aan loo dembi dhaafaynin waa midka dadka qalbiga wax ugu haya, waa labada qof ee isu cadhaysan, waa labada qof ee yacni isu dhabar jeedisay weeye. Marka kaasna waxaa weeye waa loo baaqayaa. Haddaad rabto Ilaahay inuu acmaashaada aqbalo, soonkaada aqbalo, sakadaada aqbalo, qiraa'adaada aqbalo, sadaqadaada aqbalo, ducadaada aqbalo, Ilaahay subxaana wa tacaala takbiirta iyo wax walba uu kaa aqbalo, waa in aad dadka muslimiinta ah qalbigooda aad qalbiga aadan waxba ugu qabanin weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in uu laabteenna khilliga iyo xasadka iyo xiqdiga dadka muslimiinta ah uu ka saaro kana nadiifiyo. Ilaahayna subxaana wa tacala uu nagu irsaaqo jacaylka Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo inta mu'miniinta ahba.
Aamin ya rab alcaalamiin. Jazaakum allahu khayran wbaarak allahu fiik, sheekhna. Ilaahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ha ku saaro. Walaalaha ina daawanayana waxaan kula talinaynaa in talooyinkaa wan wanaagsan sheekhu ina siiya insha Allahu tacala inaan ku dhaqanno oon qaadano. Jazaakum allahu khayran wbaarak allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.